Waxaan ka imid muddo 4 bilood aan ku maqnaa gobolka Gedo. Runtii shaqo fiican baan ka soo qabanay. Shalaan imid, maantana adinkaa idinla jooga.
Haye.
Intaa markaan ka gudbo, runtii waxaan rabaa inaan saddex qodob idin taabto. Qodobka koowaad, awalan, dalkeennu wuxuu u baahan yahay dhallinyaro ka xoreyso khawaariijta iyo dadka nabaddiidka ah. Waxa aad u tababaranaysaanna waxaa weeye inaad shacbiga Soomaaliyeed wax tartaan.
Taas waa sax.
Shacbiga Soomaaliyeed inaad nabad u horseedaan.
Waa sax taas.
Shacbiga Soomaaliyeed inaad barwaaqo u horseedaan.
Sax waa.
Waxbarasho inaad u horseedaan, caafimaad inaad u horseedaan, ganacsi inaad u horseedaan.
Waa sax.
Intaaba hadduusan amni jirin lama qaban karo. Waxaan rabnaa marka amniga dalkeenna inaanu la wareegno oo, maxaan ku idhahdaa, aanu gacanta ku dhignaan rabnaa.
Waa sax.
Waxaan rabnaa khawaariijta inaan iska xoreyno dalkan annagaa leh. Geeska Afrikaa la yidhaahdaa.
Khawaarijka dowladda ku jiraan see looga saaraa?
Soomaali baan nahay. Maxaan ku dhahaa, meeshaana Ilaahay nagu makanadiyey oo Ilaahay maxaan ku dhahdaayey ee nooga dhigay dal asaga.
Tiro waay tan oo kale. Ilaahay waddanka noo toosiyey.
Marka inaan hagaagsanno weeyo.
Waa sax.
Cid kale oo noo imaanayso oo noo hagaajinayso ma jirto. Taasaa waxay tahay wax la hubo oo, maxaan ku dhahaa, la taaban karo. Tababarka marka maanta aad ku jirtaan, waxaad u tababaranaysaan dalka, waxaad u tababaranaysaan dadka, waxaad u tababaranaysaan amniga, waxaad u tababaranaysaan dowladnimada, waxaad u tababaranaysaan dadka Soomaaliyeed inaad wax tartaan.
Ilmo yaroo baahi disha waaye masaakiinyaasha. Waa run taas, been maaha.
Haddii nin geel jira, geel nin jiro, geel nin raacaya, haddaad intaad soo kaxayso aad tidhaahdo "Carruur yar yara qur-aan iigu dhig," asagoon aqoonin, waxa weeye wax uu dhigaba ma yaqaanaba.
Waa runtaas, been maaha.
Haddaadan marka ciidanka markaad soo gelayso oo dhallinyarada aad tahay, haddaadan tababaranin, cadow iskama celinayso.
Feerahaas looga taagan yahaa maba awoodaanba, isma karaya.
Tababarku wuxuu leeyahay adadayg, wuxuu leeyahay jirdhis, wuxuu leeyahay geesinimo, wuxuu leeyahay isku kalsoonaan, wuxuu leeyahay inaad cadowgaada ku dhiiran karto oo aad iska celin karto. Wuxuu leeyahay masaafo halkaan maanta intaad ka lugayso inaad Afmadow ku tagi karto ama intaad halkaa ka wareegto aad tegi karto meesha la yidhaha Bu'aale adoon baabuur raacin.
Waa sax. Jir nadiif helaya. Sax waa, jir nadiif ah u helaya qofka.
Waxaasoo dhan waxaa laga helaa tababarkaa laga helaa.
Been maaha.
Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii adinkoo dhalinyaro ah.
Waa ilmo yaryare, wax yaryar waa maxane.
Maantay dadku wuxuu u kala qaybsan yahay saddex qaybood. Qayb waa qaybta lala dirirahayo oo jid iyo jahada diiday. Qaybna waa qayb doonayso inay iska xorayso waxaas oo dalkooda ayagoo nabad ah ay joogaan. Qaybta saddexaadna waa qaybta mas-uuliyiinta ah oo taakulaynayso kuwa raba inay wax iska xoreeyaan. Qaybahaas markaa uu dalku u qaybsan yahay.
Waxa waa wax yare. Laa ilaaha illa Allah.
Maxaa yeelay ninka, maxaan ku idhahdaayey, faytarka ah oo dagaalamahayo, hadduusan taakulayn haysanin
Ilmo yaryaro caata
oo cid daba socoto aan jirin oo aan rasaasta loo geynaynin, oon raashinka loo geynaynin, oon dhaawiciisa lasoo qaadaynin, oo isbitaalka aan loo diyaarinin, oo dhakhaatiirta aan loo diyaarinin, wuxuu noqonayaa waa neef dabada laga gooyo kaluu noqonayaa.
oo baahida ka muuqato.
Waxaan rabnaa marka dalkeenna inaanu ka xoraysano dadka bahaloobay, aan u ogolayn tabcashada, aan u ogolayn caafimaadka, aan u ogolayn waxbarashada, aan u ogolayn ganacsiga, ku haysta baadda, haddana aan tabarta lahayn.
Wallahi Dad bahaloobaa haysta, bahaloobe.
Baabuur xun oo qaraxa inay meel geliyaan oo bug qabababa meeshaasay qarxiyeen in la yidhaahda mooyaane, waxay isla hayaan lamaa. Dadka marka saddex nooc bay ku haystaan. Qof cabsi buu kula joogaa, qofna waa midka inji oogalahoo gadaal fadhiyo oo xoogaaga dhaqaalaha qaato oo carruurtiisa inay dagaalamaan aan ogolayn, oo inuu asagu isqarxiyo aan ogolayn. Janna hadduu uu gacanta ku haysto buu isqarxiyo, asagoo dadku u hormara Aan ogolay, maxaan ku idhaha, carruurtiisa iskuulle iyo waxbarasho iyo system iyo wax walba ay haystaan. Qaybta labaad nooka. Qaybta saddexaad waa kuwa cabsi kula jooga. Haddaa halkaa ka tagto ama haddaad magaalada tagto ama Lagu dilaa, may kuwa kalaa may ku xiraan, maxaan falnaa xagga wax nolol oo haystana male, $20 buu bisha qaataa.
Waa lagu dilaa.
Saddexdaas qaybood bay u qaybsan yihiin.
Horta ilmaha maskaxdooda in la kobciyo waa fiican tahay.
Waa mid NGO haysto oo dhaqaalihii cunahayo.
Wax fiican leh lagu kobciyo.
Mid cabsi kula joogo iyo kan saddexaad oo ah
Kan isqarxina.
Mid maskaxda inta wax looga furay. Ma waxaad aragteen qof bini aadam ah oo garaad leh oo 20 sano nin hooyo iyo aabba ay korinayeen oo waxba laga istafiidin Oo inta la miineeyo lagu xiro, laleeyahay kac, dadka muslimiinta isku soo qarxi?
Oo isqarxina. Waa taas, waa qalad, waa run.
Jannadii uga helaya maxay saaka ninka isku kay qarxiyo? Salaada subax baan tukaday, duhurka in laigu leeyahay waa ogahay, casarka in laigu leeyahay waa ogahay, maqribka in laigu leeyahay waa ogahay, cashihin in laigu leeyahay waa ogahay. Ma Ilaahay buu aniga iga xigaa? Maya, igama xigo.
Been maaha, sax. Maba tukadeen ninka tuuga aho balaayada isqarxinaysa.
Marka kacaas kusoo qarxa dadka masaakiinta ah oo maxaan ku idhahdaa, oo hooyooyinka ay ku jiraan, oo aabbayaalka ay ku jiraan, oo carruurta ay ku jirto, oo cid walba ay ku jirto, kacaas kusoo qarxi buu leeyahay.
Waa run.
Haye buu leeyahay isagana. Ma aqaano wax la mariyo, ma garan karo.
Daraagisa la
Ma irbad baa lagu mudaa? Ma wax kalaa sanka loo mariyaa?
Maya, daraagis.
Wax ma garan karno, waxaan garan karna maaha.
Waa run.
Qofkaa marka waa qof khasaaray.
Waa iska muuqataa laakiin.
Shalay baa u dambeysay kuliyadda Jaalaasiyaad inta mid isku soo xirxiray oo ciidanka kore ay ka arkeen, waad aragteen, media waa ku aragteen isagoo ololahayo halkaasoo kalea maskaxda inta lagu dhuftay buu keligiis iska ololay.
Sixray.
Soomaaliya waxay u soo jeesatay inay khawaariijta iska xorayso. Intaa oo dhalinyaro oo ciidan ah oo dowlad goboleedka ay diyaarinaysa, waxaan u diyaarinaynaa inaan ku xorayno dalkeenna oon ka xorayno khawaariijta, dadkeennana ay helaan nolol ay ku tabcadaan, nolol ay wax ku bartaan, nolol ay caafimaad ku helaan, nolol ay ku ganacsadaan.
Maya, idinka ma garan weyseen Inaad Kuma inaad khaliijka iska
Saas soo maaha? Soomaaliya ha israacdo. Ha
khaliijkana ka xoreeya meesha. Allahu.